Saraakiil ku eedeysan iskudaygii la doonayay in lagula wareego xafiiska ra-iisul wasaare Rooble oo loo yeeray si baaris lagu sameeyo. Shirka golaha wadatashiga qaranka oo galay maalintii afraad iyo madaxda oo ka doodaya arrimaha amniga iyo doorashooyinka. Bandow lagu suurugay magaalada Laamu kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan dalka Kenya. Madaxweynihii hore ee Puntland oo ku baaqay inaan la siyaasadayn dagaalbeeleedyada ka socda deegaano ka tirsan gobolka Sool. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo ka deyranaya abaarta ka jirta deegaanada maamulkaasi. Iyo tiro dad ah oo ku dhintay maandoori ay isticmaaleen ee dalka Ruwa.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa loogu yeeray ilaa shan sarkaal oo ku eedeysan in ay is-hortaag ku sameeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha dhowaan 27-kii bishii aynu soo dhaafnay. Warkaasi oo dhanba waxaa inoo faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Baaris xoog leh ayay wadaan guddigii loo saaray baaritaanka dhacdadii 27-kii Disembar, kaas oo la sheegay inuu ahaa iskuday afgembi ee la doonayay in lagu sameeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. War qoraal ah oo kasoo baxay wasiirka gaashaandhigga ayaa waxaa loo diray taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxa uuna kaga dalbaday in loo yeero ilaa iyo shan sargaal oo ciidan oo lagu tuumayo dhacdadii 27-kii Disembar ee ahaa iskudaygii la damacsanaa in lagula wareego xafiiska ra-iisul wasaaraha. Saraakiisha loo yeeray ayaa waxaa ku jira taliyaha guutada 77aad iyo abaanduulaha guutada 77aad iyo weliba koofiya casta ilaalada madaxtooyada. Guddiga baaritaanka ayaa wada su-aalo ay weydiinayaan iyo xog aruurin la xiriira qaabka ay wax u dhaceen iyo cidda soo agaasintay. Taliyaha xoogga dalka ayaa laga codsaday in saraakiishan maalinta Sabdida ah oo taariikhdu ay tahay 8-da Januari, saacaddu markay tahay 10-ka barqanimo, ay yimaadaan xafiiska wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha si ay kula kulmaan guddiga ay baaritaanka uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha. Xubnaha loo yeeray ayaa waxaa ka mid ah Gaashaanla Sare Xasan Aadan Dhicis, taliyaha guutada 77aad, Gaashaanle Shaafici Nuur Axmed, abaanduulaha guutada 77aad, Gaashaanla Dhexe Cabdi Yaasiin Cali Kooshin, taliyaha ururka 60aad ee guutada 77aad, Gaashaanle Xasan Dubani Cumar, abaanduulaha ururka 60aad, iyo laba xidigle Muuse Maxamed Cadow Shaabir, taliyaha kooxda horinta gurmud ee ururka 60aad. Shalay ayay ahayd markii ay soo baxday in ciidamo ka tirsan dowladda oo isku dayay afgembigaas ay ka baxsadeen magaalada Muqdisho, kuwaas oo gaaray gobolka Gedo. Muddo isbuuc ah ayay haystaan in baaritaankan ay kusoo gabagabeeyaan wasiiradan loo xilsaaray, kuwaas oo warbixin ku saabsan laga sugayo qaabku u dhacay iskudaygan iyo weliba ciddii ka dambeysay ama bixisay amarkaas. 27-kii bishii Disembar sanadkii tegay, subaxnimo Isniin ah, waxaa xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu arkay gaadiid dagaal iyo ciidamo dheeraad ah, waxayna xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble ay sheegtay inuu iskudaygaas ka dambeeyey xafiiska madaxweyne Farmaajo. Xaalad jahwareer ah ayaa Muqdisho maalintaasi ka dhacday iyo weliba qeybo ka mid ah dalka, xilli mar kale laga cabsi qabay in bishii Abriil sanadkii hore Muqdisho ay martigeliso qallaase amni iyo iskuday iyo isku dhacyo ciidan oo iska soo horjeeda, maadaama ciidamo gadoodsan oo tallaabadaasi kasoo horjeeda ay kasoo buux dhaafiyeen magaalada Muqdisho. Cabdullah Kulmiye.
Cali Cilmi, aad baad u mahadsan tahay. Maalintii afaraad ayay magaalada Muqdisho waxa ay ku shirsan yihiin golaha wadatashiga qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxa ayna ka wada hadlayaan arrimaha la xidhiidha amniga doorashooyinka. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warkan inoo haya.
Magaalada Muqdisho waxaa weli ka socda shirka golaha wadatashiga qaran ee galay maalintiisii afraad, kaas oo shir guddoon ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana looga hadlayaa shirka arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka si loo meel dhigo qorshaha geedi socodka Soomaaliya ee galguurka ah. Madaxda golaha wadatashiga qaran ee kale ah ra-iisul wasaare Rooble, madaxda dowlad goboleedyada shanta ah iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dood adag waxa ay ka yeelan doonaan waxa ay shala ka yeesheen arrimaha amniga dalka, kadib markii la sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu codsaday in lagu wareejiyo amniga. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay ku kala ridduwanaadeen madaxda dowlad goboleedyada, maadaama madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ay go-aankaasi ku taageereen ra-iisul wasaare Rooble, halka kuwa Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay kasoo horjeesteen, sidaan xogta ku helnay. Sidoo kale xogta ayaa sheegaysaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble Uu sheegay in haddii aan lagu wareejin amniga dalka aan waxba laga qaban karin doorasho, isagoo tusaale u soo qaatay iskudagii afgembi ee shaqada xafiiskiisa lagu hor istaagay 27-kii bishii hore. Maanta ayaa lagu wadaa in madaxda golaha wadatashiga qaran ay dood adag ka yeeshaan isla qodobka ah arrimaha amniga, jadwal doorasho oo ay isku raacaan iyo waa iyagoo soo saari doona warmurtiyeed ku aadan shirkii ay yeesheen, islamarkaana ay soo saari doonaan waxay isku raaceen. Sidoo kale madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay waxay warbixino ka dhageysteen midowda musharaxiinta, xubnaha beesha caalamka, ururada bulshada rayidka iyo xubno ka socday haweenka. Shirkan golaha wadatashiga qaran ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli marxalad adag uu dalka ku jiro, islamarkaana doorashooyin ka dhacay Beedhabo iyo Koonfur Galbeed, waa Beedhabo iyo Galmudug, ay markaasi kasoo laabteen kuraas lagu muransan yahay oo doorashadoodu dhacday.
Bando ayaa waxaa lagu soo rogay magaalada Laamu kadib markii ay aada u kordheen weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan qaybo ka mid a dalka Kenya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Bandow habeenkii ah ayaa lagu soo rogay qeybo ka mid ah ismaamulka Laamu ee u dhow xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo ciidamada ammaanka ay bilaabeen howlgallo ballaaran oo ka dhashay dilka toddoba qof oo Kirishtaan ah. Bandowga ayaa waxaa Arbacadii ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha Kenya, Fred Matiang'i, oo tibaaxay in meelaha ay dhibaatadu ka dhacday sida Mkunumbi, Mpeketoni iyo Hindi ay bandow yihiin xilliyada habeenkii ah. Dadka degan meelaha ay dhibaatada ka dhacday waxaa laga codsaday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si ay ula wadaagaan xogta kuwa Al-Shabaab amba kooxaha kale ee hubeysan ee uga shakiyaan, ayuu ku yidhi hadalka ka soo baxay wasiirka. Sideed tuhmana ayaa loo soo qabtay weeraradii Isniintii iyo Talaadadii dhacay oo ay ku dhinteen toddoba qof, markii horena loo maleynayay in weerarkaasi ay fuliyeen rag ka tirsan Al-Shabaab. Kormeeraha guud ee booliska Hillary Mutyambai ayaa tan iyo markaasi sheegay in weerarku uu la xiriiro isqaqabsi dhul iyo ujeedooyin kale. Lix qof ayaa la dilay, guryana waa la gubay habeenkii Axadda kadib weerar xooggan oo ka dhacay Laamu.
Madaxweynihii hore ee Puntland ayaa waxa uu ku baaqay in aan la siyaasadaynin dagaal beeleedka ka socda deegaano ka tirsan gobolka Sool. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, oo ka hadlay dagaalbeeleedyada ka socda xuduudda u dhexaysa gobolada Sool iyo Nugaal, ayaa waxa uu ku baaqay in si deg dega loo joojiyo colaadaasi. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadka walaalaha ay si nabadda ku wada joogaan gobolka, islamarkaana xaaladda ay dejiyaan, isagoo dhinacyada ugu baaqay inay ka shaqeeyaan xasiloonida. Wuxuuna sidoo kale ku baaqay in aan la siyaasadayn xuduudda gobolada Sool iyo Nugaal, isagoona bulshada ugu baaqay in aysan ka qayb qaadan dagaalkaasi.
Ilaahay ha qaboojiyo, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Dadka dagaal ku jira laftigooda hadday dhegaysanayaan, ha kala tageen, nin walba gurigiisa ku noqdo, nin nin eegaa yuu jirin meeshaasna. Dowladda iyo labada maamul oo Laascaano iyo Garoowe, iyo haddii madaxda sare oo Laascaano joogto, meeshaa nabadeeya, ha siyaasadaynina. Siyaasad waxba inay ka soo bixi mayaan. Nin wasiir dheeraada ku helayo male, nin walba wasiir xun meel waa ku haystaa, ama Somaliland ama Jubba ama Puntland waa ku haystaa. Degaankaas wuxuu noqdaa degaan dadka ka dhexeeya oo reer miyi keliya u go'an, oo aan magaalooyin iyo siyaasadna ku jirin. Nina debutaati ka soo dooran maayo meeshaas. Ilaahay ha nabadeeyo, Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahay balaayinka shaydaanka ka saaro, ha cawda bilaysteen labada dhinacba. Yaan colaada la hurin oo hub la ogeynin oo dowlada hubgeyn oo shacbi hubgeyn oo waxba lagu darsan oo dhibaatadaas wax lagu darsan. Aakhiriya adduunba waa la eedaya haddii saa la sii wado. Intaasaan leeyahay. Ilaahayna muxuu waxaan ka baryaynaa inuu kala qaboojiyo.
Xuduudda u dhexaysa gobolada Sool iyo Nugaal ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka dhacaya dagaallo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada degta. Dagaaladaasi waxaa ku dhintay dad fara badan, wuxuuna sidoo kale saameyn ku yeeshay caasimadda maamulka Puntland, sida ay sheegeen saraakiisha laamaha ammaanka, iyagoona shacabka ugu baaqay in colaadda ka taagan xuduudda Sool iyo Nugaal ay saameyn magaalada Garoowe.
Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa waxa uu ka dayrinayaa xaaladda dadka iyo xoolaha qaybo ka mid ah maamulka deegaankaasi abaaro ku dhuftay awgood. Golaha wasiirada ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan ay ka yeesheen xaaladda abaaraha waxa ay go'aamiyeen dardargelin ka jawaab celinaysa xaaladda abaareed ee deegaanadaasi. Waxaa qodobada xukuumadda meel marisay ka mid ah In dhammaanba xubnaha magacaabista ee dowladda ay bil mushaarkooda ah ay ugu deeqaan dadka ay abaaruhu saameeyeen. Maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu dirayaa khayradhaan ku aadan abaaraha, iyadoo laga cabsi qabo xaaladda in ay kasii darto bilooyinka soo socda, maadaama xilliga jiilaalka uu nagu soo fool leeyahay, sida la xusay. Wasiirka ka hortagga khataraha masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, ayaa waxa uu sheegay in lacagta ay tabaruceen ay muujinayso sida ay uga go'an tahay in ay dhibaatada la qaybsadaan shacabka ay abaaruhu soo wajahaan.